Ki afshe aboshe angominalai minirona. Lambay dulshay dhaqankii afshe aboshe angominalai minirona. Dhalantii BIU dhadigii laboodsidii andhongno dhaqankeen kashoobno jeelnaaye.
Weliba se habsamilan socday barnaamijyada laka dabaaldegay waana laku xusay xuska sanad guuriyada saddexaad ee ku wareegatay aasaaska jaamacadda BIU. Walibana bilowday isbuucii dhaqanka oo markaasay geeka xaflad weyn oo markaas isku koyna ardayda guud ahaan markaas jaamacadda BIU. Walibana xafladda dhaqanka laka bandhigay guud ahaan dhaqanka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida guud ahaan. Walibana qayb galay walgorodka mas'uuliyiinta abwaanada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meelaha ka bandhigan dhaqanka. Walibana markaas meelo ka aragayay haweenka oo kale ururada bulshada. Walibana markaasay la ka bandhigay meelaha heeso ku turjumayeen dhaqanka oo kale agabyada dhaqanka laga isticmaalo. Walibana korintii meelo ku hadalaya maamulkii madaxda mas'uuliyiinta jaamacadda BIU oo warbi.
Suurageli intuuna ha ka qayb galna cultural week jaamacadda BIU qobsadaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh.
Geeka may baning eta maalin farxade siisin wada dareensantiin mise sheekooyinkiin ka dhex muuqda may buu ahaa maalin farxad ew siisin wada aragahaytaan may baan ka taragalnay geeka intee nagata mise laaka gebagabeeyey usbuucgii dhaqanka oo jaamacaddan ka taragalnay. Usbuuc dhaqanka ahdaafta lakalahay, hadafka lakalahay may buu ahaa dadka jiilka hataha korahayaan oo aan ogayn waxyaabihii dadkii hore ka dhagami jareen intii oo la xasuusi ummadnahooba dhagansheeya markasta xasuusato mise dhagansheeya iyo ka teeganta may buu ahaa umutaas umud hormarahaytu. Laakiin beryaalkun dambe xoogaa dadka may aragaas dhagankii lakaxishoodahay mise lakutabi iyo aragaas. Marka geeka may baan ka taragalnay mise usbuuc wanin socday siisin ku warqabtan jaamacadda tartami jareen walbadan laha ka tartami wal ha gebagebeey. Geeka may baa teeganaa intii una ha gebagebeyna usbuucgii dhaqanka oo geeka maalinta arbaade eh. Waxyaabaha jaamacadda activity-ga un suubiyaasano may buaha may baa dhowaha sanad guuridii jaamacadda la aasaasay oo 28-ka December ye hadhow. Marka sanad guuridii saddexaad iyo nagadaasa jaamacadda BIU sisin ku warqabtan sanadkii saddexaad hatale sana jarsadahayta, laakiin magaasha iyo dadka si inkasaayan iyo dadka ardayda dhikadaayan iyo dadka kale magaalooyinka kale roogan mase wadanka banaanka roogan siyo jaamacadda inkasaayan mayba malayaas jaamacadda intaaso sano laha dhikada jaray mase qurun ha socotay ang malayaas. Laakiin sanadkii saddexaad lama sano leen kaamil nagad sanadkii saddexaad hata lisii gudugalahay. Marka runtii dadkii dadaalkaas suubiyaan ama hadnage dhammaan ardayda ka qayb galay, dadweynaha ka qayb galay eedan.
Koonfur Galbeed abwaankii haay may basiin sheegay in geeka eedanka faraxsangna in xaflad aanu ku qiib qaadada hiddii dhaqanka ka saabsan oo niin fuliiday mase niin diyaaridi jaamacadda BIU oo safayli ninka jilaan geeka bun ununta ka aangni, ambuulo ka aangni, soor ka aangni, wanka toorani dhadhaayaw unta ka aangni, waa ka sihin dhiilana tan ete emeelkana kan ey, manuunagana kan ey, shaahi dhangni, soor aangni, walwelba aangni, lan welba xasuusyalan baahanya, lan welba hiddii dhaqanka xasuusoy. Ee macnaha mayba eray abwaantarish xafidahullaahuya, mayba eray wala nabadiliin waayi walwelba walaagishom eh war hooy jid abooshay gooyow jidyay ee sakbahe. Lankasta haddii ada dhaganka ku tabta ini ada dhumaas ogaaw, lankasto dhaganyay ku taba, diintis ku taba oo walaagi us abyay aboojay wanaagi lahaka dhagmaay unu geeki maridii may goronay hoo lisgala oo oldhii nabo eebow Mahamad laer dadla dhahgala geedo hoostiyo la fadheeday way garaytamaay madila garaytama lanki gardorsada hooli laku gooriyaay, goori la eraay, dubi laku gooriyaay, sabeen lu gooriyaa la gordi sabeenga liski hiraay dhaqankaas fayli gorni geeka miyaal wal isberberohay bulshoy may siinka baaqay mayba ogaada sano war lanki dhaqanshay ku tabow inti isu dhumo ogaada, lanki diintiska tabow inti isu dhumo addunya aakhira ku dhumo ogaada.
Minjiidin maalenga, minjiidin maalenga, mas'ale gooye malaga adduunyada meertuwa dhaqankan leemayaan badana muune ii sharaf lahaa.
Dhinigan i beero manaafacadsho haddii ana ang marowda misgeeda odoyta ee leyday, maalamowdeerta leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, maduuliga i hoobadaaga looda liig maraaw leyday, digilooda maraykee, digilooda maraykee loos meelfededhadhan, digilooda maraykee i loos meelfededhadhan, saliidila marsadaa ee macasirta leyday, dhaqankan leymayaan badanaa muuni i sharaf lahaa.
Cabdullaahi Maxamed Saacad Alcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.